Annagoo ah cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo labeentii gobolka Saraar. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaa nalagu yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa abiskuul meel lama wada joogo, warra iskuma seegana. Waxaa nalagu yidhi xildhibaano golaha deegaanka ka mid ah ayaa Hargeysa jooga, ujeedkooduna waxa weeye inay maayirka laga qaado xilka, sidaasay ujeeddadaasay u joogaan baa nalagu yidhi. Dareen hore kamaanaan haynin. Waxaanu markaa halkan kala hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu kaloo la hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo maanta ah madaxweyne ku-xigeenkii qaranka kusimana ah, kusimiina ah, Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu kaloo halkan kala hadlaynaa wasiirka dowladaha hoose. Waxaanu kaloo la hadlaynaa guddoomiyaha xisbi xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaaba waa la hadlaynaa. Intiinaba waxaanu ku odhanaynaa farriin isku mid ah, farriin intiinaba idin qusaysa ayaannu halkan idiin marinaynaa. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay gobolka Saraar ama degmadii Caynaba, ninkaa maayirkee maanta joogay Maxamed Haybi maayir waxqabad weeye. Cabdikariin Axmed Moogaa la ammaani jiray, Cabdikariin Axmed Moogaha iyaga Caynaba weeye. Waxaanu leenahay gobolkii Saraar ama degmadii Caynaba horumarkeedaada ka talinaysaan, horumarkeeda ka taliya, annagana hadalkayaga malqa, jawaabna naga siiya. Ha la joojiyo kaambeyga imka la wado, kaambeygaa la wado ha la joojiyo. Haddii la doonayo inay degmada horu marto, maayir ka horreeya oo ka waxqabad badan oo dadka isku wada oo uu isku mid dadku u yahay waa kowey Maxamed Haybi. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoo naga mudan dhammaantiin xushmad iyo wanaag iyo sharaf, annaga oo sida madaxweynuhu u shaqaynayo ama xukuumaddu u shaqaynayso ee ictiraafka madaxweynuhu ugu maqan yahay dal iyo debadba, annagoo raalli ka ah oo madaxweynaha ku bogaadinayna, halkaa waxaannu idinka soo diraynaa farriintaa: yaan maayirkaa la taabanin, yaan la taabanin. Waa arkaynay, waa ognahay xukuumaddu dee siyaasad bay ku shaqaysaa, xukuumaddu siyaasad bay ku shaqaysaa. Maayirka iyo guddoomiyaha xusbigu waxaanu daawanayna dee iyagoo isu tegey, iyagoo xafiiska isu tegey isugu tegey ayaanu daawanayn. Haddii dee isutagoodii ay wax ka qeedhnaayeen, dee dhammaystirta, dhammaystirta.
Codsigaa reer Caynaba idiin soo jeediyeen ee golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo cid kastoo ay khusayso, waxaanu leenahay baaqaasi waa baaq baahi aanu u qabno oo dareenkeedii aanu halkan isla soo tubnay. Sidaa daraaddeed anigu maayarka sida runtiiya waxqabadkiisaan ku aqaane, kuma aqaani qof ahaantiisa xitaa. Gobolka Saraar waa gobol ballaaran. Meeshaas ayaa Saraar waxay ka sii jeedaa, dee ninkii arkay baa arkay, Caynaba buur weyn baa ku gadaaman. Dhinaca waqooyi ayaa meesha Saraar layaa u sii jeedaa, dhinacaasaan ka degaa. Sida runtiiya waxaan anigu oqoon u leeyahay oo aan yacni ka garanayaa waxqabadkiisa magaalada Caynaba iyo inta ay xukunto ayaan ka garanayaa waxqabadkiisa. Halkaasay igu timaadaa sida uu ummadda u hoggaamiyo ee degmada waxa weeyaan horumarka u gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka xumahay maanta in dadku malaa dee waxa weeyaan in wax la qabto ayaan la jeclayn. War in la qabtaa baanu jecel lahaa. Qofkii horumar gaadhsiiya magaalada iyo degmada iyo dadka isku midkaa, dee waanu iska rab taagaynaa.
Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii xusbiga Waddani baan ahaa gobolka Saraareed, xidigii ka soo baxay ee qunarta u dhashay ee dhaqdhaqaajiyey ee iftiimiyey ee sameeyey ee nabadgelyada had iyo habeenba ka shaqaynaya. Waxaa idiin markhaati ah, dadku waa u siman yahay ninkaa, rag iyo dumar, mid jiifa iyo mid soconayaba waa u siman yahay. Ilaahay ha daayo, ha dhowro. Waxaannu idin leenahay sidaa la sheegay nimankaa ina Mooge iyo haddii laba kuuraya ciddii oo kale, Ayuu gobolkiisa uga shaqeeyey nabadgelyo hadday tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday haddii laba ku roon yahay kalsooni tahayba, habeen iyo maalinba waa shaqeeyaa. Annagaa idiin sheegaynaa, habeenkiina ma seexdo. Maanta waxaanu doonaynaa inaan ninkaa maayirka ah ee gobolka wuxu qabtay, ee nabadgelyada wax ka qabtay, ee dadka haddii laba kuu roon yahay bulshada isu geeyey, ee caaqiliintii isu geeyey, ee wada xidhiidhiyey, inaan la taataaban. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiir, dhammaantiin annagoo idin salaamayna, maayirkaa degmada nin danaysta ay taataabanayo, nin danaysta oo dan gooniyo wata aan danta bulshada iyo ummadda ka mid ahayn aanu wadin, ma doonayno in la taataabto.
Annagoo ah cuqaashii gobolka Saraar, afka bulshada ku hadlayna gobolka Saraar, sanqadhaa aanu maqallay ee cuqaasha iga horraysay ka hadashay waanu ka naxnay. Waxa weeye indhahaanu kala qaadnay. Waxa weeye maayarkaa maanta halkan jooga, maanta degmada ee muddada yar joogay, Maxamed Haybe Maxamuud, waxa uu qabtay dhowr iyo soddonkaa sano waxaan joogay Caynaba wax qabtay ma jiraan muddadaa yara uu joogay. Nuux Gaagaale ayaa isagoo nimanu gabyaya, gabaygiisi waxaa ka mid ahaa: hadduu malagga dheeftaada qoray dheemanku hor daadsho, taabkaad dhaqaaqdaba haddaad dhaale guranayso, kollay adiga ina dhiifba waa dhinac maraysaan, dhafaq iyo sidii hooraye yuu kaaga dhacayaa ee dharariya sidiina biyalay meel xun haysdhigin buur. Waxa weeye in badan baanu dhinac marayni, in badan baanu dhinac marayni, waanu hellay. Intii maayarkaasi joogay baanu hellay. Magaaladu way madoobayd, wuu iftiimiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha iyo ciddii gobolka Saraar ah, qurbajoog iyo qolqoljoog ay qusaysaba, farriintaanu faraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka degmooyinka iyo gobollada, Master Xasan Macallin iyo Master Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu faraynaa ay qusayso maayarkaa maanta jooga inaan indhaha naloo baktiin.
Anugu waxaan ahay Hayr Tuulo, tuulada Gobley. Intii aanu joognay dalka ee Somaliland ay dhisnayd, maayirkaa maayirka wacaninama soo marin. Maayirkaa maanta jooga maayirka wacaninama soo marin. Dowladduna dee wixii dadka waxu qabtaba dee iyadana wax taraya. Haddii cidda wax qabanaysana laga tago, ciddaan wax qabanayna la keeno, waa mid subxaan alla de weeye. Waxaanu xukuumadda leenahay, anigu aan hadalka badinayn, maayirkaa ha loo daayo dalka iyo dadkaba. Wuxuu la mid yahay ina Mooge, ina Ciddin iyo ninka Ceerigaabo haysan jiray, maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Saddexdaasoo kaluu la mid yahay waana.
Waa nin aan halkan ammaanta u leeyahay lagu soo koobi karin. Waa ninka magaalada shiday ee hagaajiyey ee dhisay 36kii ay ictiraaf ay Somaliland gooniisutaag ay ahayd. Cid wax qabatay oo ka horraysay ma jirin. Isaga ayaa maanta wax qabtay oo noo muuqday. Isagay bulshadu aragtay, isagay bulshadu baratay. Waxaannu leenahay arrintaas wasiirka dowladaha hoose, wasiirka dowladaha hoose, waxaan leeyahay arrinkaa naga jooji. Maayirkaas waa maayir wax qabtay. Ilaa 24 waxoo taabsiya oo la wada garanaayo ayaa laga tiriyey intuu wax qabtay.
Shacbiga iyo dadka dowladda waa isku dhilay, dalkana waxbuu u qabtay. Wuxuu beeray beertii uu beeray itusoo itaabsi weeye. Waa wax muuqanaya, hadday laydh tahay, hadday geed la beero tahay, hadday waddooyin tahay, waa itusoo itaabsi. Hadday nabadgelyo tahay, hadday isujiid dadka aad tahay, hadday dhaqaalo tahay, waxaannu leenahay waxay halkaa uu ninkaasu qabtay nin qabanayaa ma jiro. Waa nin aqoon leh, waa nin dadka iskugu mid yahay. Waxaannu leenahay haddii ay magaalada Caynaba aad dawladdu ka doonayso inuu sii jirto, Waxaanu leenahay kaambeyga ayaan maanta nala ka aqbali, ha nala ka aqbalo. Waxaanu codsannay, qaran baanu nahay, waa magaalaanu nahay, gobol baanu nahay. Waxaanu codsanaynaa ninkaa inaan nala ka taaban inta uu midhaha uu noo beeray aanu goosanayno.
Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan salaamayaa wasiirka dowladaha hoose Xasan Axmed Ducaale. Waxaan leeyahay wasiirka dowladaha hoose Xasan Axmed Ducaale, wasiir, gobolkan Saraar malaa adigu ma taqaanid, laakiin dadkiisu waa dadkaa ku yaqaana ku abtirinaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ummadda reer Somaliland siyaasaddaada ugu bogtay ayaa maayarkan waxqabadkiisana gobolka Saraari ugu bogay. Waxaan leeyahay ha loo daayo. Xildhibaanada kale ee howlgalka ku maqan waa xildhibaano deegaanka laga doortay. Waxay ahayd maayarka wanaagsan inay hareeraha qabtaan oo isgudub taagaan oo la shaqeeyaan. Iminkana waxaan leeyahay hadal lama liicee, dan ummadda ah kuma maqna. Waxaan leeyahay waa uur muggi waxaa qurbaha ula aroorteen, danta ummadda uma maqnidin. Danta ummadda waa ninkaa dadku u kacay, waa ninkaa dadku u leeyahay yaana laga bedelin. Waxaan leeyahay wasiirka mar labaad ku celinaya, wasiir Xasan Axmed Ducaale, wasiir, ninkaa waa ninkaa gobolku doonayo, xukuumadda iyo xisbiga iyo wasiirka dowladaha hoose. Waxaan leeyahay deegaanka iyo kala doorta afartaa nina idin yimi, deegaanka iyo afartaa nina idin yimi kala doorta. Deegaan maayarkani waa maayar ku miisaaman oo ku beesgaraysan deegaanka, waa maayar deegaanku dacal uu yahay iyo ciduu yahayba ogol yahay, waa maayar laysku raacay. Deegaanku waxay leeyihiin haddii aan ognahay qiimaha uu leeyahay keligii baanu dooran lahayba markii hore. Xukuumadda iyo dowladda iyo wasiirka dowladaha hoosena waxaan leeyahay ha laga daayo nimankaasina. Haddii ay sheegayaan dhaliil muuqda oo maayarku leeyahay, ummadda u sheegi lahay. Waa tan ummaddiisi.